Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal ahaantiiba meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan ku eegeyno kulamada waaweyn ah ee Champions League caawa laga ciyaarayo. Waxaan diradda saaraynaa kulanka weyn ee Allianz Arena ee Bayern Munich ay ku martisoorayaan Chelsea, iyadoo kulan weyn oo kalena Anfield Road ah oo ka qabsoomi doona gobolka Merseyside Liverpool ayaa Diego Simeone iyo jabadiisa Atletico qaabilaya. Kulanka Allianz Arena, Chelsea iyo Bayern ayaan isku cusbeen marka la joogo koobka horyaalada UEFA Champions League, waana naadiye in badan ah koobkan isku arkay. Markii aynu eegno shantii kulan ugu dambeeyay Bayern iyo Chelseana, 2019 2020-kii 4 gool iyo gool ah Bayern ayaa kaga adkaatay lugtii koowaad wareegga 16-ka Chelsea, halka lugtii labaad 3-0 Stamford Bridge Bayern mar kale Chelsea dhegta dhiiga u dareen. Marxalada finaalka ay koobka isku arkeen horyaalada Yurub 2011-kii 2012-ki, waana markii Allianz Arena lagu wada ciyaaray Chelsea markooda ugu horeysay koobka horyaalada Yurub sara ee u qaadeen. Gool iyo gool ay ciyaarta waqtiga rasmiga ah ku idlaatay, 4-5 rigoorayaal Didier Drogba, weeryahanka hore Ivory Coast iyo Chelsea ayaan u xaqiijiyay. Marka la eego 2004-tii 2005-tii ay quarter finalka isku arkeen, 3-2 Allianz Arena Bayern ayaa Chelsea kaga adkaadeen, halka lugtii labaadna 4-2 Chelsea ay ka arguteen Bayern, waxaana adkaaday Chelsea. Ma jiraan ciyaartooy ah kulankani waaweyn oo dhaawac ku seegaya marka la eega Chelsea iyo Bayern Munich. Dhanka Bayern waxay ku duulayaan marka la eego Harry Kane ah oo Premier League si weyn kaga soo ciyaaray, ciyaaryahan si weyn Chelsea u garanaya ayaana ka hor imaanaya marka la eego naadiga Stamford Bridge kasoo safartay ee Chelsea. Dhanka Enzo Marescana shirkiisa jaraa'id waxuu ku sheegay in kulankan uu yahay mid adag ah, diradan ay saari doonaan sida Allianz Arena guul ay kala soo laaba lahaayeen, iyadoo Bayern dhankoodana ay doonayaan in Chelsea kulankani ay garaacaan. Haddaba daawadayaas leedahay kulankan way ku adkaan karaan marka la eego caawa Allianz Arena Chelsea iyo Bayern? Qaybta commentiga ay aragtidina noogu reebi kartaan.